Aan u malaynayo 8 inuu jiro, weligii Soomaaliya ma tegin. Wuxuu akhrin doonaa gabay af Soomaali aad aad ula yaabi doontaan oo ka hadlaya gobonnimada iyo Soomaalinimada. Kadibna waxa aan jecelnahay inaan u yeerno wasiir ku-xigeenka, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda, Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan. Balse marka hore ila soo dhaweeya Anas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Anas Cabdikariim. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdiga la socda. Waxaan rabaa inaan akhriyo gabay. Gabayga waxaa qoray Cabdulaahi Suldaan Timacade. Docda bari darooriga badiya Saylaca dariskeeda, dusha koonfureed iyo ilaa webiga daaciisa, degmadeena oo idil haddaan dayaabwaankeeda, nimaan duubaydu naafada qondeelka lagu waaye, dul iyo hoos waan ugu digaye, waa dix dagaxeede, adnunbaa damqanaye, daguumada loolaane, dadkan la hadlayaa baan lahayn duciyo iimaane, bal inay dalfoof tahay aqliga dooni laga saaray, waxay hore u soo daashaday biidhegashanaysaaye. Doc hadday wada jeesatoy doorto danaheeda, oo duula laalaa tahay oo duuka ka heshiisa, dadka kama yaraateena way isdaba jaraysaaye, dubo madaxa way iskala dacdaa daa'id abidkeeda, goortay iswada dooxatay baa daad u soo gale. Ubaxiina waa daadiseen waana dubateene, dubaaxiisa waad wada cunteen duhur daraareede, dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa dadee, darajada Ilaahay ninkii dooniyaa hele eh, ninka duday dastuurkiiyo waxyiga diinta ka carooye, dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Haddaynaan xumaantiyo dilkeeday nin kala qaadka, dibadaan ka joognaa sharciga daacadda Ilaahe, dambarkeedu waa jahannama iyo dogobkii naareede, dugsi mala qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Qabyaaladda hooyadeed iyo aabbaheed waa jahli iyo fakhri. Maxamed Xaashi Damac Gaari wuxuu yidhi, haddii qalinka loo turo wax qoraalka laga tago lama taabageli karo. Aan wax barano si aan jahli iyo fakhri u joojino oo ay qabyaaladu u dhammaato. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha la daardaarmo. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baan sidaa ha seex. Madaxweynow, lagu wada ammaani maaye, yaan lagu wada caayin. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.